Waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood. Dagaal xoogan ayaa saaka dib uga bilowday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaana waxa uu ka socdaa deegaanada kale ah Samakaab iyo Tuulo Dhamansaar oo markaasi aan ka dheerayn duleedka magaalada. Deegaanadan ay dagaaladu maanta ka socdaan ayaana ah deegaanadii ciidamada maamulka Somaliland ay u mari jireen saadka iyo weliba dhaawacyada iyo waxyaabaha markaasi loo wado ciidamada ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade. Dagaalkan ayaana kusoo aadaya xilli madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu kusoo wajahayay safar uu ku imaado deegaanada Yagoori, halkaasi oo uu doonayo inuu kula hadlo saraakiisha hogaaminaysa dagaalka lagula jiro dadka deegaanka ee ka socday bilihii ugu dambeysay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, ciidamadii Hilarti ee ku sugnaa Togoweyne Maraaga ayaa gebi ahaanba baneeyey fariisiimihii halkaasi ay ku lahaayeen, iyagoo la sheegay inay u ruuqaansadeen dhinaca magaalada Garawa, ayna doonayaan in ay ka hortagaan sanaadiiq uu soo diray Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo la doonayo in la keeno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xilli magaalada Garawe ee caasimada maamulka Puntland ay saacadihii lasoo dhaafay ay ka taagneyd xiisad u dhaxaysa ciidamo kala taabacsan Asad Diyaano iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiyaha gula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaana uu soo dhawow magaalada Laascaanood saaka dib waxaa uga bilowday dagaal xoogan, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay ahayd mid degan xaalada duleedka magaalada, walow laga dareemayey abaabul dhinacyada halkaasi ku dagaalamayaan ay wadaan. Bal dagaalku halkee ka dhacay, yuuse u dhexeeyaa, khasaare intee dhan ayaana ka dhashay? Madaxweynaha maamulka Somaliland oo isaga naftigiisana la sheegay inuu kusoo wajahan yahay deegaanadan dagaaladu hadda ay ka socdaan, saameyn intee leeg ayay safarkiisa ku keeni kartaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santagow. Saaka dagaal xoogan oon waxba la iskula hadhin ayaa ka dhacay tuulo Samakaab oo ah goobta markaasi ay ciidamada maamulka Somaliland saadka uu soo marayey. Sidoo kaletana maalmihii ugu dambeysayba ciidamada deegaanku halkaa kusii qulqulayeen, iyo weliba tuulada Dhabansaar oo ayada laftirkeeda aan aad uga dheerayn tuulo Samakaab. Labadooduba, Santago, waxaa xusid mudan inay ahayd goobta markaasi laamigu u maro, sidoo kaleetana ah goobaha markaasi maamulka Somaliland ay marsanayeen dhaawacyada iyo weliba saadka u socdo saldhigga weyne Gooja Cadde ama kasoo baxaya aadayo dhinaca magaalada Hargeysa. Somaliland waayadii dambe waxay waday duulaan iyo loolan adag oo markaasi ay rabtay inay ku adkaysato gacan ku haynta wadada dheer ee laamiga oo isku xidha magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale magaalada Hargeysa, laakiin ooma suurtagelin oo ciidamada deegaanka ayaa dhowr meelood oo bartamaha wadada ku yaala ah ka samaystay saldhig ciidan oo ay ka difaacayaan guud ahaanba deegaanada ay gacanta ku hayaan iyo weliba goobaha markaasi dhufayska ay ka jiraan ciidamada ACC. Dagaal xoogan oo waxba la iskula hadhin ayaa dhowr saacadood haatan ka socdo goobta aan hadda sheegnay ah tuulo Samakaab iyo weliba sidoo kale tuulada Dhabansaar. Dhinaca kale, Santago, waxaa xusid mudan deegaankan lagu dagaalamayo aad midaan uga dheerayn oo ah deegaanka Yagoori. Waxaa maanta kusoo wajahan madaxweynaha maamulka Somaliland oo xalay u hayday magaalada Burco, halkaasina uu kula hadlayay dad fara badan oo markaasi u taagnaa qabanqaabada xuska 18 May. Madaxweynuhuna waxaa la filayay inuu maanta halkaas soo gaadho, laakiin dagaal xoogan ayaa halkaasi ka socdo. Dhinaca kale, deegaanada laysku horfadhiya, tuulo buurta Hodan iyo weliba toga Maraaga laftirkiisa, waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoogan oo markaasi iska soo horjeeda oo dhinacyadu ay rabaan midba midka kaleeto inuu dagaal ku qaado. Maalmihii dambe magaaladu way ka nasatay dagaalada marka laga reebo weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa oo markaasi dhinacyadu ay isku qaadiyeen, laakiin si kastaba markaad fiiriso dagaalka haatan waxaad moodaa inuu yahay dagaal laga soo baarandegay, dhinacyadu ay u hilowsanayeen. Sidoo kaleetana in badan oo dhowrkii beri ugu dambeysayba dagaal weyn oo kanoo kaleeta uusan dhicin. Ciidamada maamulka Somaliland ayaadna moodaa haatan inay wadaan inay ballaarsi iyo weliba sidoo kaleeto goobo horle ay qabsadaan inay isku dayayaan, ayadoo weliba, Santago, uu kala madmadow iyo kala shiki soo kala dhexgalay ciidamadii Hiil Harti ee markaasi gurmadka u yimid magaalada Laascaanood iyo weliba kuwa ACC. Waayadii dambena ee Santago waxaa iyana soo baxaysay in isimada dhaqanka laftirkooda ay kuwa loo igmaday inay horkacaan dagaalka, sidoo kaletana dagaal la qaado lagu heshiiyey inuu wax ka imaaday oo ismada dhaqanka iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidamadu ay isku afgaran waayeen in dagaal la qaadayo iyo weliba sidoo kaleeto in gebi ahaanba la sugayo inta ay maamulka Somaliland ay weerar ka soo qaadayaan.
Wagaag, inta aynan u gudagelin madmadowga iyo ciidamada Hiil Harti, deegaanadan hadda lagu dagaalamayo waa deegaanadii bilihii ugu dambeysay oo ku sugnaa taliya Mahad Cambaashe oo deegaanadan kasoo jeeda, islamarkaana ah fal nin markaasi isagu weli ku dambeeya ama sargaal markaasi ku dambeeya dhinaca maamulka Somaliland. Bal adoo noo soo koobaya, ciidamadan hadda weerarka soo qaaday ma ciidamadii Mahad Cambaasha mise waa ciidamo kaleeto oo meelo kale ka yimid?
Santaag, horta ciidamaday Mahad Cambaashe hal dhumo iyo hal dhaan raacayay noqdeen. Dhowrkii beri ugu dambeysay way isa soo dhiibayeen. Shalay ugu dambeysay 10 ka mid ah ciidamadiisi kuwii aadka uu markaasi ugu dhadhowaa isaga ayaa kasoo goostay oo dhanka hawdka ee magaalada Laascanood ayay u baxsadeen, iyadoo weliba ay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland halkaasi ay ka daba yimaadeen. Markii dambena ugu dambeyn ay sababtay in ay si nabad ayagoo nabad qaba oo markaasi wax dhiba aan soo gaadhin ay si nabada ugu yimaadeen ciidamadii ku sugnaa duleedka magaalada Laascanood ee Hiil Harti iyo weliba kuwii SSC oo ayagu markaasi u diyaarsanaa ciidan kasta oo kasoo goosta maamulka Somaliland inay soo dhaweeyaan, ciidan kasta oo rabo inay deegaanadooda si nabada ugu laabtaan ay kala shaqeeyaan siday ugu laaban lahaayeen, maadaama ayagu hamigooda ugu weyn iyo dantooda ugu weyn ay tahay in ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ay iskaga baxaan. Dhinaca kale waxay Santago xusid mudan, haddii ama su-aashaada ka jawaaba, ciidamada maanta dagaalka qaaday waa kuwii Somaliland oo kulman, ma aha oo kelita kuwii Mahad Cambaashe besa. Dabcan ciidamadu waa isku dhaf weli marka laga reebo ciidamo yaroo Mahad Cambaashe u wato gooniya, laakiin haddana waa isku dhaf oo ciidamadu weli waa kuwii Somaliland, way u kulman yihiin, qabiilo walba ayaa ku jirta. Dabcan dee ciidamo fara badan oo habeelaha Harti kasoo jeedo way kasoo goosteen, laakiin weli ciidamo ayaa ku harsan oo ka tirsan nidaamka maamulka Somaliland. Tan kale
Waa hagaag, waa hagaag. Intaad usii gudagelin, hal aan kaa dhexgale. Deegaankan hadda lagu dagaalamayo waa jidkii laamiga, dabcan waa wadadii ay u mari jirtay ay marsan jireen maamulka Somaliland dhaawaca iyo saadka weliba ciidamada ku sugan saldhigga Gooja Cadde, gurmadkuna uu uga imaanahayay. Dabcan wadadan haddii ay ciidamada deegaanku awood u yeeshaan oo ay xidhaan, ciidamada Gooja Cadde ku sugan sidee noqonahayaa mustaqbalkoodu?
De mustaqbal hadda mustaqbal lahaynba, hadda oo dagaal u socdo ciidamada saldhigga ku sugan Gooja Cadde waa ciidamo yacni howlgab ah, meel ay u bixi karaan ma jirto. Saadkii yaraa maalmihii ugu dambeysay uu ka istaagay, waana midda keentay inay ciidamadu maanta intaysa soo bari gantaalaan. Dee madaxweynahoodina wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Yagoori oo ma rabaan inay yacni sumcad xumo iyo ciidamadaadiba halkaa ku gaajooday ama ku dhintay, arrintaasay ka baqayeen. Marka maanta way soo bari gantaaleen, bal waxay dhaheen wadadan dheer aan banayno oo madaxweynahan u sheegno inaan qabsanay deegaano hor leh, inaan wax waxayna, laakiin wixiiba maanta cagta ayaa la mariyey oo waxaad arkaysaa gawaari fara badan iyo hub fara badan oo laga qabsaday Somaliland. Shalay ilaa iyo xalay waxay deegaanka Samakaab iyo weliba tuulada iyo Goori kusoo daabuleysay ciidamo fara badan, saad fara badan, meel la maryo ayaa lalaa. Ciidamadii ku sugnaa saldhig weyne Gooja Cadde gaajo ayay u kala cararayaan. Marka yacni iskudaygan waa iskudaygii 55aad intii uu dagaalku bilowday, ilaa iyo xilliganna wax u suurtagalay maamulka Somaliland ma jirto marka laga reebo inay khasaareen.
Waa hagaag. Safarka Muuse Biixi muxuu ku salaysan yahay marka?
Safarka Muuse Biixi maanta waxaan u malaynayaa taariikhdu waxa weeye taarikh 16 bisha May. Laba maalin, hal maalin ayaa ka xigto maalintii ay u astaysteen inay dabcan xornimadooda kala soo laabteen Soomaaliya. Dabcan xornimo maysan helin oo weli way raadinayaan oo way ka luntay. Marka madaxweynuhu qorshayaashiisii uu ku maran habaabinayey dadka shacabka ee markaasi guud ahaan gobollada waqooyi ayuu weli safarkiisu daba joogaa. Tuulada Yagoorina wuxuu u tagay inuu saraakiisha kula hadlo oo uuna dhaho gala dagaalka oo wada xasuuqa waxaad xasuuqaysaan. Dabcan dee dhiiggii la daadinayay unbaa lasii banaysanayaa. Saraakiisha laftirkoodu ee kuwa kusugan saldhigga Gooja Cadde inay baxaan oo maanta Yagoori tagaan ayay qorshuhu ahaa, laakiin waddadii ay mari lahayd nasiib wanaag waxaa maanta gacanta ku haya ciidamada ACC. Dagaal ayaan halkaa ka socdo, wayna adkaanaysaa inay halkaa ka baxaan.
Waa hagaag. Dhanka kale, Muuse Biixi horey wuxuu ballan qaaday in magaalada Laasacaanood 18 May lagu ciidi doono. Bal Somaliland ballanqaadkii noocaas ahaa xaggee ku dambeeyey?
Ballanqaadkii dee waa ballanqaad malagii gala. Ictiraaf 32 sano la raadinayay ayaa gebi ahaanba la waayey. Marka magaalada Laascaanood oo dadkii lahaa ay gacanta ku hayaan, ma kula tahay in lagu qabanaya dheeldheel?
Waa hagaag.
Marka dabcan waa hadal malagii gala.
Dhanka kale ciidamadii waa hagaag. Ciidamadii Hiil Harti ee ku sugnaa Togoweyne Maraaga saaka waxaa la sheegay in ay u ruqaansadeen dhinaca wadda kasoo dhacaysa dhinaca magaalada Garowe ka imanaysa, halkaasna ay doonayaan inay kaga hortagaan sanaadiiq uu soo diray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, sanaadiiqdii doorashooyinka oo la doonayo in la keeno magaalada Laasacaanood. Bal maxay tahay ujeedada Saciid Cabdulaahi Deni ee sanaadiiqda doorashooyinka loo keenay magaalada Laasacaanood xilli dadkeedii ay ka qaxeen oo qofba uusan joogin, shacabkii iyo maatidii la baabiiyey, dagaalo xoogan ay ka socdaan oo lagu halaagsamay?
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, qorshayaal fara badan ayuu ka leeyahay doorashada ka socota gudaha maamulka Puntland. Puntland waxay yeelatay cadow fara badan, Hadday noqoto dhanka dowladda federaalka, hadday noqoto Somaliland oo lasoo quleynayo Laascaanood rabto inay xoog ku qabsato, Puntland cadow badan ayay yeelatay oo ugu horeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto siyaasiyiin calooshooda u shaqaystayaala oo ayagu aan danka lahayn, in badanna kusoo kaambigarinaya Puntland inay horumar ku tilaabsatay, inay guul badan gaadhay, inay gabdhaha Puntland gawaari qurqurux badan ay wataan, halka gabdhaha Hawiye ama gabdhaha markaasi ku dhaqan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayagoo madmadow ay markaasi Al-Shabaab gumaysanayaan. Siyaasiyiin fara badan ayaa arrintaasi ku kaambigarinaysay. Wixii shalayto cuqdada iyo cadhadaha iyo yacni cadaawadahayd ay u qabeen ayaa maanta midho dhashay, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa masaajid dhexdii Santiago ka sheegay in Puntland uu ku dumin doono 24 beri gudahood. Wixii ayaa socda. Ciidamadii Hiil Harti ee soo gurmaday ee la rabay inay la dagaalamaan cadowga baaxadda weyn ee 32 jirka ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi in ay la dagaalamaan kana xoreeyaan deegaanada ACC ayaa maanta la kala dhex galay. Dhexdoodii shiki ayaa kala dhex galay. Ciidamo ayaa ka soo baxay saldhigga Gooja Cadde agtiisa ee yacni Tuga Maraaga oo ahayd goobihii difaaca ay kaga jireen. Waxaana la sheegaya, Santago, inay ka hortagayaan sanaadiiq codadka ay kaga dhiiban lahayeen reer Laascaanood iyo guud ahaanba dadka maamulka Puntland ku abtirsada in ay markaasi ku codbixiyaan. Sanaadiiqdaasi ayayna ka hortagayaan, laakiin qorshuhu waa uu ka wen yahay, Santago, in Puntland la dumiyo. Waa qorsho yacni saddex geesooda oo kasoo bilowday heshiiskii halista badnaa ee markaasi ka dhacay magaalada Jabuuti ee waddankaasi Jabuuti, ee ahaa in la baabi'iyo maamulada Daarood iyo guud ahaanba beelaha markaasi ku abtirsada hooyada federaalka. Dabcan waa maamulka Puntland oo ah maamul qadiimiya, maamulkii ugu horreeyey maamulada Soomaaliya, sidoo kalena maamulka ugu amniga badan, uguna dhaqaalaha badan, uguna awoodda badan dhinac kasta oo siyaasadda Soomaaliya marka loo eego.
Waa hagaag. Dhanka kale, shaqaaqo iyo weliba iska horimaad ciidan ayaa maanta magaalada Garowe ka dhacay, kaasi oo la sheegay inay u dhexeeyaan ciidamo kala taabacsan Asad Diyaano oo markaasi isagu ah musharax madaxweyne iyo madaxweynaha Puntland ee hadda talada haya Saciid Cabdulaahi Deni. Bal shaqaaqadan iyadu maxay salka ku haysaa xilli Puntland aad sheegtayba adigu inay cadow badan leedahay?
Shaqaaqadan waxay daba joogtaa cadowgii ballaarnaa ee baaxadda weynaa ee kuu sheegay ee markaasi maalmihii ugu dambeysayba ku hanjabayay inay burburin doonaan, dumin doonaan maamulka Puntland. Marka yacni shaqaaqadan waxaa la rabaa in layska horkeeno ciidamada maamulka Puntland, gaar ahaan ciidamada BSF ta iyo ciidamada BMBF ta ee maamulka Puntland oo ay kala hogaaminayaan maamulka Puntland madaxda ugu sarreyso iyo weliba Asad Diyaano oo ah markaasi hay-ad gaara oo sirdoon oo markaasi Maraykanku uu markaasi dhaqaalo uu ku bixiyo. Marka dagaalkan maanta ka dhacay Garowe ee dabcan dhaawac iyo dhimasho buu ugu geystay, dagaal khasaare geystay ayuu ahaa, laakiin waa dagaal ay u joogaan cuqaasha, isimada dhaqanka iyo weliba waxgaradka maamulka Puntland oo ayagu arko cadowgooda meesha wax laga soo abaabulayo, meesha la iskaga dirayo Puntland. Puntland maanta way tillaabsatay, waxayna noqotay maamul goboleedka ugu horreeyay Soomaaliya oo doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso. Waxaana filaynaa inay doorashadaas kusoo dhammaato mid xor iyo xalaal ah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka wacana. Daawadayaal, wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa xiisada ka taagan magaalada Garowe iyo weliba guud ahaanba deegaanada iyadana ACC ee dagaalka xoogan uu ka socdo. Imaatinka Muuse Biixina isha ayaan ku hayn doonaa haddii uu soo gaadho magaalada Yagoori iyo weliba dagaalka ka socdo deegaankaasi Yagoori agagaarkiisa markaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo weliba kuwa deegaanka. Khasaaraha rasmiga lama xaqiijin karo weli, dagaalku waa uu socdaa, balse dhinaca ACC ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalkaasi oo ay sheegeen in ay guulo hordhaca ay ka gaadheen oo hub iyo gaadiid dagaal ay ka qabsadeen ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca kalena waxay sheegeen in meydadkii ay ka carareen ciidamada maamulka Somaliland uu daadsan yahay wadooyinka. Maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamadii halkaasi difaaca uga jiray maamulka Somaliland waxaa la sheegay inaysan soo dhiibeen, islamarkaana ay isku soo dhiibeen ciidamada deegaanka, waana midda dhabarjabka ku keentay islamarkaana lagu ogaaday ciidamada maamulka Somaliland goobaha ay kaga sugan yihiin. Daawadayaal, warkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa, isha ayaanad ku hayn doonaa hadduu Eebe idmo. Tan iyo kulanta dambe waxaan idinka tegaynaa mahadsanidin.